Daawadayaal, waa xubintii Maxaa Maankaaga ka Guuxaya. Waxaanu toddobaada kan idinka soo diyaarinay meel ka baxsan magaalada Qardho. Haddaba waa isweydiinaysaan meeshaa ka baxsan oo aanu ka soo diyaarinay xubinta Maxaa Maankaaga ka Guuxaya. Waxaanu tagnay degmada Waaciye oo ka tirsan gobolka Karkaar. Shacabka ku nool degmada Waaciye oo aanu la dhex qaadnay magarofankii Raadiyo Daljir ayaanu ahay, waxaan weydiinay: maxaa maankaa ka guuxaya, maxaa bulshada u sheegaysaa? Haddaba waa kuwan dadweynihii kala duwanaa ee reer Waaciye oo aan toddobaada kan la kulannay. Sheekh, soo dhowow, magacaaga?
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Maxamed.
Haye, maxaa kaa guuxaya barnaamijkaa?
Waxa weeye dad muslin ayaynu nahay. Naftayda iyo idinkaba waxaan idin dardaarmaya cabsida Ilaahay, taasoo ah dardaaran dhaxalgalah oo Ilaahay u dardaarmay ummaddan iyo ummadihii ka horreeyey. Ayaamahana waxaynu ku jirnaa 10kii beri ee bisha Arafa ugu horreysay, 10kaasoo beri oo fadligooda Nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: camal la qabto oo ka khayr badan ma jiro 10kaa beri. Ilaa ay saxaabadii weydiiyeen ridwaanullaahi calayhim ajmaciin oo ay yidhaahdeen: xataa jihaadka, xataa walal jihaadu fii sabiilillahi, xataa qofka jihaadka ah oo gaalada la dagaalamayo oo shahiida xataa kama ajar badna ilaa ruux baxay oo naftiisii maalkiisiiba aan waxba kala soo noqon. Intaasaan kusoo koobaya, wabillahi towfiiq.
Maxaa marka leedahay 10ka dambe aad sheegaysaa?
Waa in macnaha acmaal saalixa looga faa'iidaystaa oo aanay fursaddaas idin dhaafin. Waa mawaasim alkhayraat. Waxa weeye sanadkii mar bayna soo maraysaa. Waxa weeye sadaqaadka, maxay too soonka, silatu riximka, biri waalideynka, waxyaalahaas oo dhan inaa uga faa'iidaysato. Weliba maalinta Carafo oo Khamiista lagu tirinayo, qofkii aan xaaji ahayn waxaa sunna ah inuu soomo maalintaa. Wuxuu ku helayaa sanadkii tegey iyo sanadka soo socda wixii saqaayira in loogu dhaafo. Intaasaan dhihi lahaa dadka walaalahay ee muslimiinta, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlayaa, magacayga waxaa la yidhaahdaa Maama Raaxa Maxamuud.
Haye, Maama Raaxay, soo dhow Raadiyo Daljir oo Waaciye idinku timi. Maxaa kaa guuxaya?
Alxamdulilah, maasha Allah, waan soo dhaweynayaa waana salaamayaa dhammaan shaqaalaha iyo wixii soo qabanqaabiyey. Annagu waxaan nahay hooyooyin caruurta u shaqeeya, caanaha iibiya, dukaamada jooga. Alxamdulilah alshukri, caafimaad baa Ilaahay hadirna siiyey. Xoogaa waxaana kala xiray karooni, karooni Ilaah waa naga caafimaadshay. Alxamdulilah, Ilaah waa naga hawisay. Intii dhimatana Allah u naxariisto, inta noolna Allah caafimaad.
Waatahay daawadayaal, weli barnaamijkii Maxaa Kaa Guuxaya iyo dadweynaha Waaciye ayaanu galabta la joognaa. Haatan waxaa joogaa, saa u jeedaan, faras magaalaha suuqa meherad ku taala. Hooyadatan ayaa meesha gadanaysa. Dabcan dharkaa idiin muuqda iyo arrimahan ay ku gadaa. Magaceeda iyo waxa ka guuxaya ayadaa noo sheegaysa. Maam, horta soo dhowo, magacaaga?
Asalaamu calaykum. Magacay waxaa la dhahaa Nuure Liibaan Cismaan baa la yidhaahdaa.
Haye Nuure, maxaa ka guuxaya?
Waxaa ga guuxayda waxaad weydiinaysan ganacsiga. Ganacsigu marba heer buu jooga. Mar waa jiro dhulku suuq lahaa, wax noo kala socon jireen. Maantay waxaanu haynaa ma jirto. Wax kala socda dhulku ma leh. Sicir barar baa dhacay, doolarkii baa kacay. Hadda dadkii hadday wax haysteen say wax u gataan ma garanayaan. Haddaana wax haystaan waxba ma haystaan.
Haye, magacaaga ku bilow.
Raxmo Maxamed Diiriye.
Haye Raxmo, soo dhowo, maxaa maankaa ka guuxaya?
Walaal, maanta magaxay wax ka guuxaya, wallaahi maanta xaaladayda shucuurteyda lama soo koobi karo.
Waa maxaa shucuurtaada maanta ku siyaadaa?
Waxaa ku siyaadaa waxaan ka xumahay madax ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre in xilka laga tuuro.
Haye, marka maxaa maanta leedahay arrintaas?
Arrintaa waxaan leeyahay, wallahi bilahi, dee nimankii waxaan ku rahay waxaan ka dambeeynaynin, waxaan ku raahday aynan wanaag samaynin oo waxaan ku raahday ay dalka inay dantiisa iyo waxaan ku raahday dadka iyo dalkaba u hiiliyaan baan ka jeclaan lahaa maanta arrintii ku dhaqaaqeen.
Dabcan ra'iisul wasaaraha taageero fara badan baa haysa.
Haa, lama soo koobi karo.
Ra'iisul wasaarayaasha dalka soo maray saa ma u taageersaneyd?
May, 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 uma taageersanayn. Waaba naxayba aniga hadda maanta waa hurday markii la ii sheegay, markaan ogaa waxaan dhaceen. Marka galabta markaan soo kacay baan ku soo baa ku yiri.
Facebooka ku Facebook ku arag?
Xaaladaydu waa qasan tahay, haa. Haa.
Facebook ma ismaqashaa?
Haa.
Haye, waa mahadsan tahay.
Horta waxaa la yidhaha magacayga Siciid Cumar Maxamed Xuseen. Waxaan ka hadlayaa ganacsigaan ka hadlayaa iyo korqaadkiisa.
Haye, maxaa kaa guuxaya?
Ganacsiga waxaa iga guuxaya inuu kor socdo.
Guuxaya.
Waxaa ugu jira inay hesho golo degaan. Waayo golo degaan hadday heshay wax badan oo ka dhunsana waa soo baxaya. Wax badanna waa raadinayno oo in badan baan raadinayno, welina ma hayno. Waxay naga maqantana ma garan karno. Waxaan codsanaynaa in loo dhiso degmada golo degaan.
Shacabka marka degmada Waaciye ma u bisil yihiin in hadda loo dhiso golo deegaan oo guddoomiye iyo ku-xigeen ay halkaa kusoo doortaan? Ma u bisil yihiin?
Aad iyo aad bay ugu bisil yihiin. Wayna rabaan, laakiin rabitaankii iyagoo rabeen ma helin. Waa ka.
Okay, maanta adoo marka jaaniska codsiga ka faa'iidaysanaya wasaaradda arrimaha gudaha shaqada qusayso, maxaad
Waxaan leenahay Waxaan leenahay in loo dhiso magaalada deegaanka degmada Waaciye.
Gola degaan, waayo iyadoo u bisil, iyadoo u baahan, waa u bisisha, waana u baahanta. Intaasaa ka guuxaysa.
Dadka ugu badan oo aanu galabta la kulannay barnaamijka Maxaa Kaa Guuxaya iyo Waaciye waxaa ka mid ahaa ganacsatada, oo ayaga aan ka wareysanaynay kobaca ganacsigooda. Hadda ninka dhalinyarta shirkaddan ayuu joogaa. Shirkaddan magaceeda iyo magacaaga kusuu bilow.
Shirkadda magaceeda waxaa la dhahaa waa Baaburqiis General Store weye.
Adiga magacaaga?
Aniga magacayga waa Cabdicasiis Madariirad baa la dhahaa.
Haye, maxaa kaa guuxaya?
Waxaa iga guuxaya bulshada. Aniga guux ahaan, fikir ahaan, waxaa iga guuxaya horta waxaa xanibay Soomaalida oo dhan cudur la dhaho cudurka adduunka afeey oo coronavirus. Sidaa daraadteed Ilaahay hadir waa naga qaaday, Ilaahayna ummadda ka qaado, ummadda Islaamka oo dhan.
Marka koowaad waxaan magacaygu waa Shacayb Salaad Hiirad, waxaan ku suganahay degmada Waaciye. Waxaan soo dhaweynayaa idaacadda Daljir barnaamijka ah Maxaa Kaa Guuxaya. Qof walba waxbaa ra'yi u ah. Ra'yigayga ugu weyn waxa weeye dibudhiska dalka iyo dadka iyo diintaba inaan isbeddel ku kordhiyo dhammaan dhallinyarada jiilkayga ah. Fikirkayga ugu weyn waxa weeye siyaasad ku salaysan mabda' dhallinyaro inaan insha Allah keeno oo aan adna dhaqan geliyo dhammaan inta ah da'deyda. Saasaan rajeynaya insha Allah.
Magacayga Cabdiqani Maxaa Salaam baa la dhahaa. Waa salaamaya Raadiyo Daljir iyo dhammaan shaqaalaha Raadiyo Daljir. Waxaan rabaa halka inaan ka hadlo qodob xasaasiya oo maanta nagu soo duulay oo ku saabsan xilka qaadista Ra'iisul Wasaare Khayre. Markaanu aragnay siyaasadda dalka, markaanu waxyaabo badan oo dalka jira aanu u guurgalnay, waxaanu arrintaa u aragnay arrin wakhtigeedii timi in xilka ra'iisul wasaaraha laga qaado. Sida loo maray annagu ma oran karno tallaabo sharciya, laakiinse in xilka la qaado oo waddanku isbeddel galo, hadday noqon lahayd mid doorasho, hadday noqon lahayd mid xukuumadeed.
Cabdirasaaq Xasan Cabdiwey magacu.
Maxaa kaa guuxaya?
Waxaa iga guuxaya oo aan aad ugu faraxsanahay xilkii laga qaaday ra'iisul wasaaraha. Marka koowaad waxaa iga guuxaya xilkii laga qaaday ra'iisul wasaaraha, sababtoo ah waxaan ugu faraxsanahay in laga qaado xilka ra'iisul wasaaraha. Waxay tahay shirqool buu sameeyey oo dowladda u dhigay oo madaxweynaha u dhigay.
Taasi waa adiga aragtidaada.
Aniga aragtidaydaan ka hadlayaa. Macnaha aad baan horta arrintaa maskaxdeeda ugu jirtaa uga guuxaysay. Taa waa ku faraxsannahay. Waxaan doonaynaa Madaxweyne Farmaajo inuu soo magacaabo ra'iisul wasaare iyo xukuumad deg dega. Baarlamaankan hadalkaa ku raacsanahay anigu ra'yaha shakhsiyan. Tan kale de annagu reer Waaciyaan nahay oo dadkii Waaciye asaaska kow baan nahay. Wiilkii ugu horreeya Waaciye ku dhashay baan nahay.
Hay, magacaaga?
Magacayga Maxamed Cumar Xorxorle ayaa la yidhaahdaa. Waxaan ahay guddoomiyihii degmada Waaciye Kaah, ururka Kaah ayaan ahay.
Soo dhawow, waxa maankaaga ka guuxay nala wadaag.
Waxaa maankayga ka guuxaya waxay yihiin ururadu inay hore u maraaniin si ay u tiigsadaan xisbi u tiigsadaanin. Aniguna waxaan idinka warramayaa arrintaa. Waxaan u jeclahay SYL ayaan 60-kii waxaan noqday idaaradii, 63-kiina xildhibaan baa noqday, xildhibaan ah maga dowladda hoose. Dowladda tana waxaan ka noqday saddex jeer xildhibaan. Waxaana arrintaa ii geystay waxay tahay SYL xisbigii aan galay weeye. Haddana axsaabatan waxaan jeclahay inaan arrin fiican ka qaato oo meel guula oo fiican ka gaaro. Dadkana waxaan ugu baaqayaa ururada ha loo dadaalo, xisbiyada sida loogu gudbo, Kaahna haloo maaragtay gacanta weyn ha la siiyo.
Adna daawade, maxaa kaa guuxaya? Qaybta commentiga noogu reeb. Waa Maxamuud Fantastic, warbaahinta Daljir, degmada Waaciye, gobolka Karkaar.